إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. إخوة الإيمان والإسلام، بعد تحية سلام كدب، waxaan doonayaa oon jeclaystay inaan idinla wadaago ee kelimo kooban oo ku saabsan dhibaatada iyo cawaaqibta aada iyo aada u faalxun oo fi dunyaa wal aakhira ay leedahay ribada oo la fudaydsado ama la sahshado. Ikhwat alislaami waliimaan, awalan ribo macnaheeda waad fahansantihiin, waad ka dheragsantihiin. Dad badan oo dadka ganacsatada waa yaqaanaan, dadka reer magaalku waa yaqaanaan, dadka culimmadu kutubtay ku akhristeen waa yaqaanaan, oo wax la isu sheegi ma aha. Anwaacdeeda waxaa ka mid ah riba alfadl, riba loo yaqaana riba alfadl, oo laba shay oo siman oo isku nooc ah in la kala badiyo markii la isku gadayo, ama mid maqan mid jooga lagu gado. Yaanaa labadii haa-an wa haa-an inay isla eg yihiin, haddana xaalan ay tahay markaba la kala qaadanayo, shardi taad hadday isku mid yihiin. Hadday kala duwan yihiinna waxaa la rabaa inay noqdaan waa la kala badin karaa xaalan hoo iyo hoo, oo la dhin hadhow iisoo noqo iyo 10 igu soo noqo. Ribada kale riba nasiya la dhaa, waa riba ay isticmaali jireen jaahiligiina, oo ah qofkoo dayn ku yeelato ku dhaa kol kasta war waan kugu dari ee bal hadda iska noqo. Waana badan tahay. Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, ribadu waxay ka kooban tahay dhowr iyo 70 baab. Midda ugu sarraysana qofka muslimka oo ciridkiisa iyo sharaftiisa iyo nasabkiisa oo laga sheegta wey. Ta ugu hooseysana waa inuu ninku hooyadii u galmoodo, ciyaadan bilaahi min daalika. Idan ribadu barnaamijkaasay leedahayo, Allana Qur-aankiisa kariimka amaakin kala duwan buu kaga hadlay. Waxaa ka mid a meelaha uu kaga hadlay Allah inuu yidhi: aladiina ya'kuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabadhu shaydaanu min almasi dalika biannahum qaaluu inama albayu mithlu riba wa axala allahu albayca waxarama ariba faman jaa'u mawcidatu min rabbi fantaha falahu maa salaf. Aayaddaas iyo keyrkeed baa ka hadlaysa. Macnaheeduna wuxuu yahay dadka ribada cunaya qabuuraha kama soo kacayaan ilaa dad sida dadka jinku dardaray ee uu taabtay ee masiga sixirka ee jinku taabtay say qabuuraha uga soo kacaan bay uga soo kacayaan si lamid ah, macnaha iyagoo cadaaban bay imanayaan wey. Idan waxaynu ognahay, ikhwatu liimaani walislaam, ribada inay xoolaha baabi'iso, oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribada wuu baabi'iyaa, wixii xalaalana korba u qaadaa. Meeqeen nin aynu naqaanaa maalqabeen ah, ama Gaaris ha ku noolaado ama Nairobi ha ku noolaado ama Soomaaliya ha ku noolaado, oo ribadii iyo amaahdii iyo duyuuntii intuu qaatay oo ribadii bannaystay. Ileen bunuugta hadda waynu ognahay dhammaan ribay ku shaqeeyaan, ninba magac uu bixiyaba, nin ujro u bixiyo iyo mid laa ribo dhaha iyo mid dhahaba, kadib markii la baaray. Waayo dee bangiga ugu weyn oo nationalka ama centralka mar hadduu ribo noqday, furuucdiisuna waa un ribo, waxba yaan laydin reer magaalaynin. Idan ribada noocaasa oo dadkii ay fududaystaan ooy dadkii qaataan, maxaa ka dhashan? Waxaa ka dhalanaya adoo intaasoo guri leh, adoo intaasoo daarood leh, adoo intaasoo isbitaal leh, adoo intaasoo maxaa camaaro leh, adoo intaasoo alaab leh, in hal mar ay ama uu maaragtay oo lagu dhaho ninkii hebelaa waa kacay. War maxaa dhacay? Xoolihiisii baa riba gashay. Markaasuu hal mar buu dhulka tegayaa. Idan ikhwatu liimaani, Allah ayaa la dagaalamaya dadka ribada cuna. Ilaahay wuxuu yidhi: waar ka hadha ribada, fa in lam tafcaluu, haddaydan ka hadhin oo ribada aydan ka hadhin, fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Waxaad ogaataan dagaal xagga Alla ah oon ma ilmaha lagaala dagaalami doonaa, mise dhaqaalaha, mise caafimaadka. Intaasoo ninoo jiran waxaa laga yaabaa ribada darteed inay la jiran tahay, intaasoo ilmahoodii baaba-ay ribada darteed, intaas oo maaliyadood oo baaba-ay oo rogmaday oo dukaamadoodii iyo hudeeladoodii baaba-een ribo darteed. Idan ikhwat aliimaani walislaam, naftaydiiyo naftiinaba waxaan idinka waaninayaa ribada badata in la iska ilaaliyo, oy ka mid tahay waxyaalahan hadda loo yaqaano ama tel isku magacow ama One Life ama mu'asasaadkan iyo foundationkan iyo kambaniyadan iyagana yidhaahda dad noo keen, dadka haddaad keenta intaasaad leedahay, oo uu khamaarkii ku jiro oo jahaaladii ku jirto, waxaan oo idin ay ku jirto, Oo amwaalu naasi bilbaatili ay ku jirto, bilbaatil. Idan intaasoo dhan baa jirta, walaalayaal, ribada aan ka tagno, aniga idinka ana iska ilaalino. Wallahu aclam wa axkam.